Bismillaahi raxmaani raxiim. Waana wanaagsan dhegeystayaal, barnaamijka dhalinyarta Cusub TV oo ah barnaamij cusub colo ah oo aan ku falanqeyno xaaladaha dhalinyarta Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qodob aada muhiim u ah, qodobkaas oo ah doorka dhalinyarta Soomaaliyeed ee gaar ahaan doorka dhalinyarta Soomaaliyeed ee siyaasadda. Barnaamijkeena maanta waxaa marti nooga ah Ustaad Cumar Duqow. Ustaad Cumar Duqow, ugu horeyn kusoo dhawo Cusub TV.
Waa ku dhawa, walaalkii Cabdirasaaq.
Ustaad Cumar Duqow, sida u aragtaa doorka dhalinyarta Soomaaliyeed ee siyaasadda, iyadoo hadda la arko in dhalinyarta aada ay ugu yaryihiin galitaanka siyaasadda, ama adiga aragtaada?
Cabdirasaaq oo aada umahadsan tahay. Markaan ka hadlayno doorka dhalinyarta Soomaaliyeed inay ka qeybtaan dhankii markaa siyaasadda, waxay ka qaadan karaan doorar markaa aada u fiican. Hadday noqoto inay markaa ay ku biiraan, maxaa la dhahaa, xisbiyada markaa dalka ka jiro, codeynta ama electionka wadanka, maxaa la ka jiro, inay ka qeyb qaataan. Waxay kale ku qaadan karaan in, maxaa la dhahaa, ay ka shaqeeyaan sidoo kale nabadda, inay, maxaa la dhahaa, qeyb weyn inay ka qaataan. Dhalinta Soomaaliyeed markii laga hadlayo siyaasadda, waxay ka qeyb qaadan karaan qeyb lixaad leh. Sida hadda waan ogeen ururkii la dhihi jiray SYL, Somali Youth League, xilliga la aas-aasay, sababihii lagu aas-aasay, weliba xitaa waxay u istaageen arrin markaa arrinta waddanka waxay ka fiiriyeen, arrinta guud ay ka fiiriyeen, weliba markaa iyadoon lagu saleyneynin qaab markaa qabili ah. Markaas darteeda as youthka, dhalinyaranimo ahaan, maxaa la dhahaa, siyaasadda waxaa ka qayb qaadan karnaa qeybo marka aad maxaa la dhahaa aada u balaaran.
Dhalinyarta maanta maxay caqabadaha ugu waaweyn ee ka hortaagan inay galaan siyaasadda?
Niyow, markii laga hadlayo caqabadaha oo, maxaa la dhahaa, ka hortaagan dhalinyarta inay ku biiraan siyaasadda, waxyaaba fara badan waaye. Walow hadda la sheegayo in, maxaa la dhahaa, laga soo gudbayo systemka la dhahayo 4.5 system. Awalka hore systemkan oo power sharingka ah ama awood qaybsiga, dhalinyarada ayaga awood buuxo horta, maxaa la dhahaa, awood maba heli jirin, ma helayninba inay marka ay ka qayb galaan, maxaa la dhahaa, siyaasadda, because xildhibaanka qofka marka uu rabo inuu ciddiisa marka asaga uu matalo, waxaa qasab ah in, maxaa la dhahaa, oda dhaqameedyada in, maxaa la dhahaa, ay soo doortaan. Qofku inuu haystaa marka lacag fara badan, marka qofku inuu haystaa, marka qofka asaga inuu, maxaa la dhahaa, wuxu uu yaqaano, kartida uu leeyahay, aqoonta uu leeyahay, yani waxaasoo dhan marka laguma saleyn jirin. Marka saa darteeda siyaasadda qofka hadduu rabo inuu kusoo biiro, waxay yani waxaa qasab ahayd qofka markaa in dad oo markaa oo tiirar inuu qofka inuu helo si markaa siyaasadda markaa ugu soo biiro. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa xoogoo in, maxaa la wadanka usii socdo systemka la dhaho 1P1V ga ama one person one vote ama one man one vote, doorasho qof qof iyo cod ah, oo weli markaa iyadana markaa caqabadooyin fara badan marka iyada naftirkooda marka ay ka dhalan doonto. Haddana saas ay tahay, doorasho qof iyo cod oo sidii aan ognahay haddii wadanka maanta uu u guuro, yacni waxaa laga gudbi doonaa ninka dhalinyarada waxyaabo ama barriers ama problems celinayo inuu ku biiro siyaasadda. Horta, maxaa la dhahaa, ma jiri doonto, because ninkan hadhow yani waxa soo dooran doona waa xisbiga. Ninkan waxaa soo dooran doona, maxaa la dhahaa, isheeg, shacabkaa soo dooran doono. Systemka marka ay ku dhisan tahay electoral systemka markii laga hadlayo systemka markaa doorashada. Laakiin yacni 20kii sano hadda, maxaa la dhahaa, ugu dambeeyey, wadanka wuxuu ku dhisnaa systemka la dhihi jiray markaa 4.5. Marka saa darteeda caqabadooyin fara badan ay iska jireen. Ninka marka awood muusan u lahayn in, maxaa la dhahaa, kursiga xildhibaannimo, maxaa la dhahaa, inuu asiga, maxaa la dhahaa, u tartamo. Guddoomiye degmo hadduu qofka uu rabo inuu helo, maxaa la dhahaa, awood muusan u helen. Hadduu rabo in mayorka ama governorka gobolka asiga marka uu kasoo jeedo hadduu rabo inuu tartamo, awood marka qofka ma uusan u heleynin. Laakiin hadda waxaan xoogo filaynaa in nidaamkaas aan ka guureyno, aan u guureyno marka nidaamka kale.
Sidee ayay dhalinyarta uga qayb qaadan karaan doorkooda siyaasadeed?
Doorka markii la dhahayo dhanka siyaasadda, door fara badan ka qaadan karnaa. Siyaasadda markii la dhahayo, qofka waxaa aad iyo aad, maxaa la dhahaa, muhiim u ah siyaasadda la yaqaana maahane adduunka inuu kusoo ziyaadiyo siyaasad kale marka inuu kusoo ziyaadiyo siyaasadda. Aniga waxaan samayn karnaa isbedelo fara badan, maxaa la dhahaa, samayn karnaa. Sida dad aan ku sheega oo kale, dhalinyarta mar hadday ka shaqeeyaan dhanka iyo, maxaa la dhahaa, nabadda oo kale, siyaasadda hadii dhalinyarada hadday ka shaqeeyaan midnimada, cohesion systemka ama unity systemka hadday ka shaqeeyaan oo kale, door fiicana, maxaa la siyaasadda aan ka qaadan karnaa. Marka doorka dhalinyarada markii la dhahayo dhanka siyaasadda, waxyaabo fara badan oo waxaa jiro maanta aan uga qayb qaadan karno.
Ma qofka doo dhalinyarta oo siyaasad galaa, maxaa looga baahan yahay?
Maanta la joogaa oo wadanka maan ku saleynaynaa?
Ha. Ha.
Horta maanta wadanka qofka hadduu rabo in, maxaa la, siyaasadda uu ku biiraba, dadka ugu horeeya horta la yaabi doono horta waa qoyskiisaba, because maanta xaalad oo qofka
Waxaa keenaya siyaasadda lacag miya?
Ha, yacni.
Qofkan dhalinyar ee lacag ma haysto.
Lacag xitaa markii laga soo tago, yacni wadanka hadda maanta joogo, qofkii maanta siyaasad uu ku biiro oo Ilaahay uusan ka baqaynin, maxaa la dhahaa, waxbarashadiisa, maxaa la dhahaa, qofka aysan, maxaa la dhahaa, ay dhisnayn, waxaa laga yaabaa siyaasadaba hadduu ku biiraba, familka horta waxay dhahayaan, "Niyo siyaasadda niyo ha ku biirina maanta wadanka, maxaa la dhahaa, iska joog," because cabsi badanaa jiro. Tusaalahan oo kale, maanta dowladda haddaa, maxaa la, lugta aa la geshid meel walba, adiga, maxaa la, si xor horta maanta, Cabdirasaaqo, maxaa la dhahaa, ma aadi kartid. Cabsi wadnaha, maxaa la dhahaa, maanta o dhan gacanta ku qabsane. Qofka waxaa laga yaaba inuu ku fikiro goormee lagu dili doonaa, assassination, shirqol goormee lagu dhigi doonaa. Yani wadanka qofka wuxuu fiirinayaa, yani meeqa group maanta wadanka, maxaa la, ka jiro. Yani qofka wuxuu isdhahaa goormee groupkaas marka adiga ay ku dili doonaan, Islamist group. Yani kulli haddaa ay fahmaysa oo kale, kulli waa filaa inay fahmaysid. Marka qofka marka intuu maanta siyaasad uu ku biiri lahaa, ninka dhalinyarada waxaa aaga fiican ganacsigiisa caadiga inuu ku biiro, maxaa la dhahaa, shaqooyinkiisi yarka inuu iska qabsado. Sababta hadda maanta uu biiri karin ama ugu cabsooaya waxaa waaye asiga amnigiisa uu aad u baqaa. Marka haddii tusaalahaan qofka maanta ninka dhalinyarada ah oo wadanka maanta, maxaa la dhahaa, amni uu ku haysan lahaa, amni buuxo oo groupyo fara badan aysan jiri lahayn, tusaalahaan oo kale, maxaa Alqaacida ama, maxaa la dhahaa, Al-Shabaab ama groupyada kale wadanka ka jiro, maanta haddii wadanka uusan ka jiri lahayn, qofka uu ku beeri lahaa. Marka amniga qofka, maxaa la dhahaa, number one, amnigiisa uu ka fikiraayo. Number two, qofka ninka dhalinyarada, maxaa la dhahaa, lacag uusan haysanin ama qof taageeraya, maxaa la dhahaa, financial support qofka, maxaa la dhahaa, uusan haysanin. Marka waxyaabahaasoo idil isku dare qofka maanta u diidayo inuu, maxaa la dhahaa, uu ku biiro siyaasadda. Haddana saas ee tahayna, waa muhiim in siyaasadda in lagu biiro si wadanka, maxaa la dhahaa, loo bedelo, because wadan walbo la bedelayo, Cabdirasaaqo, waxaa ognahay waxa bedelo waa bulshada. Yani wadanka inta badan wax bedelo, maxaa la dhahaa, kaco siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, culture ahaan, yani normska, caadooyinka, wax inta badan wadamada wax bedelo waxaa waa dhalinyarada. So marka niman dhalinyarada haddii ay leeyihiin willing, rabitaan, waa xikmad dhanaa jirta waxaa dhehayso, "If there is a will, there is a way." Yani rabitaan hadduu jiro, yani waxaa jira hab loo maro. Haddii maanta aniga aan rabno wadanka inaan bedelno oo aan rabno inaan dhisno waxa la dhahaayo state buildingka, yani wadanka maanta haddaan rabno inaan dhisno siyaasadiis, maanta haddaan rabno inaan bedelno, yani rabitaan horta aniga ma nagu jiro? Ha, dad waxaa jiro dhalinyaro fara badan, maxaa la dhahaa, rabo inay siyaasadda ay kusoo biiraan, maxaa la dhahaa, rabitaano badan, maxaa la dhahaa, willing fara badan, maxaa la dhahaa, ka buuxo, aragti fara badan, maxaa la dhahaa, visions fara badan, maxaa la dhahaa, haayo, knowledge, aqoon fara badan, maxaa la dhahaa, leh. Haddana sababta sometimes aysan ugu soo biiri karin waxaa waaye insecurity wadanka, maxaa la dhahaa, ka jiro, amni darada. So marka haddii maanta adiga adoo aqoon leh, wax walba leh, wax badan ay kaa dhex guuxaya, naftaada u baqaysid, yani waxaa dhaanta meesha aad ku biiri lahayd oo cabsidaas adigoo familkaadana kuu baqaayo, naftaadana, waxaaba dhaanta xoogo siyaasadda inaad ka gaabsato.
Dhalinyarta waxaa la wadan bakas waxaa dhexaadka ama jiil koowaad u ah dhalinyarta ama jiilka cusub. Haddana jiilka marka Soomaaliya joogo aad ay siyaasadda ay u yaryihiin. Dhalinyartana waa loo baahan yahay aqoon, dadka aqoonta leh inay galaan siyaasadda. Dhalinyarta maxaa u xal ah oo dalkan maxay mustaqbal ay kuleeyihiin markii la eega dhanka siyaasadda?
Niyo Cabdirasaaqo, siyaasadda nin wax barta iyo ninaan wax barin horta waa rabaa. Nin wax barte iyo ninaan wax barin maanta horta siyaasadda waa iska rabaa. Weliba ha ugu darnaatee siyaasadda qofka maanta sababta ugu biiraya horta number one waa dhaqaale horta inuu sameeyo sida caadiga ah. Maanta haddaa aniga Cumar Duqow ahaan xildhibaan maanta haddaan, maxaa la dhahaa, helo oo $5,100 wax la jira haddaa helaayo, yani waa fursad fiican. Gudoomiye degma haddaa maanta, maxaa la laga dhigaayo, district commission haddii laga dhigaayo, lacagaa ku qaadana, magac iyo dignity iyo sharaf iyo, maxaa la dhahaa, waa ku hela. Kan aan wax barinin xitaa siyaasadda inuu ku biiro si lacagtaas u helo, qof walba horta, maxaa la, iska rabto. Laakiin haddana saas ee tahay, waxyaabaha problems inta fara badan oo dhalinyarada ka hor istaagaya siyaasadda inay ku biiraan waxaa kamid ah number one, yani qabiilka iyo qabyaalada maanta jiro. Dad fara badan, dhalinyaro fara badan oo waxaa jira maanta siyaasadda aan ku biiri karin. Sababta ee tahay wax kale ma ahan, waa 4.5 system. Hadda kahor waxaan umaleynaya inaan barnaamijkaas aad aad iyo aad, maxaa la dhahaa, uga hadalnay, nidaamka qabaliga ama power sharingka. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta oo discriminated ah oo, maxaa la dhahaa, oo la faquuqo oo markaa la cunsuriyeeyo.
Qaarkood waxaa lagu magacaabaa "no one cries for them", looma ooyaana la dhahaa, waa la dilaa, wax walbaa lagu sameeyaa. Marka dhalinyartaasoo idil siyaasadda inay qaarkood ay kusoo biiraan waxaa sabab u ah qabiil yaroo marka ayaga kasoo jeedaan, iyo sidoo kale maxaa la dhahaa dadka qofka amnigiisa asiga maxaa la dhahaa inuu ka baqaayo, oo maxaa la dhahaa qalqalka oo nafsidiisa marka inuu u baqo, dhaqaalo xumo maxaa la qofka maxaa la dhahaa in maxaa la dhahaa inay haysato, iyo sidoo kale xitaa in maxaa la dhahaa yani siyaasadda inay go'aamiyaan dhaqanka marka inay go'aamiyaan.
Dhalinyarta hadda xaaladda siyaasadeed dalka ah waa ognahay sida ay tahay. Maxaa xal ah dhalinyarta ma ay maadaama ay yihiin dad aqoon leh oo looga baahan yahay inay siyaasadda ay galaan, dhalinyarta aada siyaasadda ay u yaryihiin, dhalinyarta maxaad kala talin lahayd mise maxaa xal ah?
Horta Cabdirasaaqow, hadda dhalinyaro waxaa jiro oo maxaa la dhahaa siyaasadda maxaa la dhahaa ku jirto. Sidoo kale ayagana waxay rabaan isbedel wadanka inay maxaa la dhahaa ay ku sameeyaan. Haddana saas ay tahay, daday duwan yihiin, daday u afduwan yihiin. Maanta adoo nin dhalinyaro ah oo maxaa la dhahaa siyaasadda ku jiro, haddana wixii adiga aa rabtid aadan samayn karin, dhibkeeda waa. Yacni waxaa la rabaa ninka dhalinyarada uu inuu fikiri karaa sida ninkii la dhihi jiray Maxamed Alfatix, yani ninkii furtay maxaa la Qustantiniya, Istanbul, oo maxaa la dhahaa wadanka Turkiya hadda maanta ujeedno. Maxamed Alfatix cunug yar uu ahaa. Yani rasuulka waa sii sheegay wala jeeshu jeeshuha wala amiir, nin noocaasa imaan doono. Maanta Turkiya ujeedno oo boqortooyo maxaa la boqortooyin fara badan maxaa la soo martay. Yani aragtida uu lahaa, mabda uu lahaa, mabdaas uu ka dhex guuxa lagu soo barbaariyey uu ahaa. Sulayman Alqanuni oo kale ninka hadda yani the law giver, ninkaas oo kale yani siyaasadda maxaa la dhahaa Turkiya waxyaaba fara badan oo maxaa la dhahaa uu kusoo ziyaadiyey. Marka haddana saas ay tahay, ninka dhalinyarta maanta oo Soomaaliya maanta ku sugan hadduu dhaho aragtideeda ku saleynaa, waxaa laga yaabaa groupka ama xisbiga maanta asaga oo maxaa la dhahaa oo la socdo in maxaa la dhahaa inuu ka haro hadduu maxaa la dhahaa uu muujiyo fikradaha asaga u gaarka ah, because groupkan waxay rabaan haddaa adiga markaa isheeg qeyb ah ka noqon weyso, waxaa laga yaabaa in maxaa la dhahaa xulufadaas halkaas marka maxaa la dhahaa inay gasho.
Ma aragtaa dhalinyarta hadda inay helaan fursad aada ugu filan inay galaan siyaasadda ama fursado badan inay dhanka siyaasadda ay ku helaan, adiga aragtada?
Niyo ha, fursado fara badan oo waxaa jira maanta dhalinyarada maxaa la siyaasadda maxaa la dhahaa ay ku gali karaan. Hadda xitaa qaara maxaa la dhahaa ku jiro. Hadda maxaa la dhahaa wadanka hadda waxa ka socdo Xasan Sheekh Maxamuud, yani maxaa la dhahaa yani systemka hadda wadanka waxaan ognahay doorasho qof iyo cod ah hadda wadanka maxaa la dhahaa wadanka loo jeedinayaa. Weliba dhammaan anigoo og maxaa la dhahaa mucaarad iyo muxaafad, horta qaybtaas hadda maxaa la dhahaa way isku raaceen doorashada in maxaa la dhahaa doorasho qof iyo cod toos maxaa la dhahaa in loo jeediyo, one person one vote ama one man one vote ka, doorashada qof iyo codka ah. Hadda xitaa maxaa la dhahaa golayaasha deegaanka oo kale, city councilka, waxaa kusoo baxay dhalinyaro fara badan aad marka ugu soo baxday. Saas ee tahay xildhibaano fara badan golaha deegaanka, wasiire, dhalinyaro fara badan hadda waxaa jiro oo maxaa la dhahaa sheeka xitaa lasii doortay. Haddana saas ee tahayne, iyadoo dhalinyaradii maanta maxaa la dhahaa ay soo baxayaan qaarkood, xitaa waxaa laga yaabaa dhalinyaro keliya maahan, Cabdirasaaq, oo ninkan siyaasadda inuu ku biiro keliya maaha. Ninkan siyaasadda maadaama uu kusoo biiray uu gale, mabda asiga muxuu aaminsan yahay? Yani qofkan siyaasadda inuu galo waxaa ka muhiimsan mabda noocee qofkan uu aaminsan yahay. Ma wuxuu rabaa wadanka inuu bedelo? Ma wuxuu rabaa dadkiisa wax inuu qabto?
Hadda jiilka hadda siyaasadda galay waa meesha ay hadda ay siyaasadda kusoo galeen ama xukuumadda marka haddii xukuumadda waxay ku bedelan karaan sidii hore wax ay u socdaan, ma dhalata haddaa ninkaas oo siyaasadda uu soo galo oo dadkii hore usii joogiyo dadkii isaga kusii weynaay oo raaca midoodii, maxaa isbedel ha imaada?
Sax.
Waa nin dadkaas lamid ah, sooma?
Wallaahi horta nin walba horta wuxuu leeyahay shakhsiyad gooni uu leeyahay. Nin walba waxay ku xiran tahay yani educational background qofka asaga oo waxbarashadiisii iyo habdhaqankiisa, waxay ku xiran tahay family qofka maxaa la dhahaa uu kasoo baxay. Maanta Cabdirasaaq hadduu kasoo baxay family oo dad maxaa la dhahaa educated ah oo aqoon-yahano ah oo wax soo bartay, maxaa la dhahaa falsafad ay aaminsan yihiin wadanka maxaa la dhahaa in la horumariyo, danta maxaa la dhahaa gaarka ah in laga horumariyo, danta maxaa la dhahaa guud in laga horumariyo, xaqiiq waxaa ah Cabdirasaaqo maxaa la dhahaa ninkaas wadanka marka inuu maxaa la uu bedelayo. Laakiin ninka haddii ay tahay hadda waxaaba arkaynaa guddoomiyaha degmada tusaalahaan oo kale, ninkana guddoomiyaha degmo soo maahan, golo deegaan iyo maxaa la dhahaa xildhibaano iyo barnaamijyaha olole iyo campaign socdo mogtahay. Wuxuu isdhahaa anigo qabiilkiina maadaama hadda idinka haystiin dhalinyaro in lasoo saaro, kii uu ag dhow asiga maxaa la dhahaa amar ka qaat uu raadina gacanta ka qabana. Wuxuu dhaha Cabdirasaaq haye isoo sharax, aniga maxaa la dhahaa waxyaabaha la buuxina waa kuu buuxinaynaa. Yacni ninkan xitaa ma ogo dad nin waxaa arkay oo siyaasad ba soon ogeyn la dhahay haye qeybaaba ka tahayo wayna buuxdaa si haddii loo fiiriyo.
Okay, ninkaas hadaa dhahana ka waran, nin dhalinyaro waaye, nasiib waa ku helo, si walba ku hele, laakiin horta asaga maka go-an tahay boos ninkaa waxaaba keena anoo gudoomiyaha degmada keenay si, maxaa la dhahaa, anaga meesha aan xoog fara badan aan u helno. Marka dad noocaasa marka horta, Cabdirasaaq, oo maxaa la dhahaa iska buux.
Sidee dhalinyarta door weyn ay uga qaadan karaan xaaladda dalka, gaar ahaan siyaasadda?
Niyo horta hadda markii laga hadlaayo, hadda niyo dhibaatooyin fara badan wadanka markaa ka jiro. Waxaa laisku haystaa electoral systemka, nidaamka doorashada. Horta wadanka waa laisku haystaa, saan ognahayba. Wadanka markii laga hadlaayo ama xaaladda wadanka markii la fiirinayo, state of country, xaaladda guud ee wadanka markii laga fiirinayo, Cabdirasaaq, waxaa laga fiiriyaa securityga, amniga laga fiiriyaa, economy, dhaqaalaha, education, waxbarashada, yani social serviceka, adeega bulshada, caafimaadka, infrastructureka, kaabaa dhaqaalo, waxyaaba fara badana waxaa laga fiiriyaa. Foreign relations, yani xiriiraha waxaa laga fiiriyaa wadanka, maxaa la dibadaha, hay-adaha, maxaa la dhahaa, qaabkay u dhisan yihiin, waxyaaba fara badan wadanka, cadaaladda, yani hay-adaha garsoorka, sidoo kale cadaaladda, meelo badan wadanka, maxaa la horta laga fiiriya xaaladda guud wadanka markii laga hadlaayo. Haddana saas ay tahay, maanta wadanka markii aan yani si fiican aan u fiirino, waxa laisku haysto waa qaybta, maxaa la dhahaa, doorashada. Waxaan ognahay dagaalada hadda, maxaa la dhahaa, maanta waxaan umaleynaa waxaa ka dhacay Baydhabo dagaala, maxaa la saaka, maxaa la ka socday, yani Lafta Gareen, maxaa la dhahaa, iyo gruubkiisaba waxay diidan yihiin in, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubka, maxaa la dhahaa, JSP, maxaa la dhahaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed ama governorka, maxaa la dhahaa, Baydhabo la geeyey, in, maxaa la dhahaa, dad gaara, maxaa la dhahaa, inay yani meeshaas si oo yani wadar ogol ah inaysan ahayn meesha marka in lagu geeye. Dagaala, maxaa la saaka, maxaa la ayaan hor dagaala ka dhacay saaka, maxaa la dagaala ka dhacay, maxaa la waa ka warqabnaa. Sidoo kale ilaa hadda waxaan ognahay, maxaa la dhahaa, oppositional groupka, yani mucaaradka, hadday noqoto madaxweyneyaashii soo mara dalka Soomaaliya, sida, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayr, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantooda ayagana waxaa waaye systemka maanta hadda wadanka oo doorashada qof iyo codka xitaa ayaga, maxaa la dhahaa, qaabka hadda loo wado yani raalli kama ahan. So marka wadanka marka la fiirinaayo siyaasadiisa, qaybta ugu muhiimsan horta laga fiiriyo waxaa horta waa amniga. Amniga maanta marka la fiiriyo, saaka ugu dambeysa Baydhabo, yani meyd wax ugu dambeeyaa la lehay, maxaa la dhahaa, kii hadda lasii waday soo maahan. Saaka waxa ugu dambeysay, maxaa la dhahaa, insecurity ka dhacday, amni daro, maxaa la dhahaa, Baydhabo dagaal, maxaa la dhahaa, ka dhacay. Waxaa kaloo laga yaabaa gobolka Banaadir naftirkiisa xitaa dagaal inuu ka dhacaa laga yaabaa, because Xasan Sheekh Maxamuud doorashada iyadoo, maxaa la dhahaa, ognahay mucaaradka kulli iyo muxaafad yani waxay rabaan doorasho la dhaho doorasho qof iyo cod ah, kulligood, maxaa la dhahaa, raali ay ka yihiin. Laakiin haddana waxaa laisku fahmi leeyahay waxaa waaye systemka noocee marka aan ugu dhignaa. Mucaaradka waxay taagan yihiin anaga waxaan rabnaa doorashada ha ahaata midii yani 4.5 ku salaysan, laakiin qof iyo codna marka ha ahaato. Nabad iyo Nolol, Farmaajo, asagana qaabka wax u rabo doorashada, yani qaabka u rabo waan ognahay oo xisbiga, nidaamka xisbiga. Xasan Sheekh Maxamuud qaabka u rabo, maxaa la doorashada qof iyo codka, maxaa la dhahaa, waa ujeednaa. Marka haddana saas ay tahay, Xasanne electoral systemka markii la fiiriyo oo doorashada hadda, maxaa la dhahaa, systemka doorashadiisa waxay u eg tahay waa, maxaa la dhahaa, xisbi in la doorto. Xisbiga la dooranaayo waa, maxaa la, closed list, listigaas wuu xiran yahay, wuxuu u xiran yahay qof uu xiran yahay. Hadda waxaa ognahay Koonfur Galbeed madaxweynaha, maxaa la dhahaa, waxaa qaatay JSP, madaxweynaha xisbi dad ayaga, maxaa la dhahaa, ay wateen, soo maan guddoomiye hore, maxaa la dhahaa, baarlamaanka.
Galmudug saas camal.
Galmudugna sidoo kale. Soo marka
Marka xisbiyi badan la dagaala, xisbiyi badan la sheegaa.
Xisbiyo fara badan waxaa la sameeyey, waa la sameynaa la dhahay, laakiin dadka hadda tusaale ahaan oo kale, nidaamka noocan waxaa loo yaqaanaa yani maxaa la dhahaa, proportional, maxaa la dhahaa, representation, open, maxaa la open list iyo waxaa jiro, maxaa la dhahaa, closed list.
iyadoo la isku-
Marka tii Xasan xisbiyaa doorane, maadaama xisbigaa doorane, xisbiga ayagaa waxay u dooran tahayba, maxaa la dhahaa, hogaamiyaha ama, maxaa la dhahaa, madaxweynaha maamulkaas ama, maxaa la dhahaa, iyo guddoomiyaha ama wasiirada marka way u dooran yihiin. So marka saas darteeda Galmudug hadda wax ka dhaco kale, Liibaan Shuluq oo kale, hadda waxaa la rabaa in laga dhigo madaxweyne, way usii xiran tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Dhagaweynaa lalooyaa, maxaa la dhahaa, way usii xiran tahay. Jaamac waa wasiirka, waa naqaana umaleynaa, guddoomiyaha asigana baarlamaanka Koonfur Galbeedaa la rabaa. So marka waxaa laisku haystaaba, Xasanoo waa aragne adiga nidaamka doorashadada waxaa waaye nidaam oo xisbi ah waaye, soo maan xisbiga anaga, maxaa la dhahaa, ninka soo baxaya oo maanta oo aan u rabno madaxweynaha Galmudug maanta aniga Cumar, maxaa lama doori kari, Koonfur Galbeed ma doori kari.
Ma shacabka hadda degan ma dooran karaa?
Shacabka ma dooran karaan.
Yani dadku waxaas doorashadaas waxa sameynaya waxaa waaye xisbiga.
Xildhibaanada golaha deegaanka ama golaha wakiilada ala soo doorana, ayagaa markaa sii doorana madaxweynaha.
Okay, hadda kasoo qaad Galmudug, maya, Koonfur Galbeed hadda waa la doorta mo xildhibaanada ma doorteen?
Saasaa leedahay.
Ya, way sii xirneed, wax la doorto malaha. Waxaan system fiiri, markii la lahaayo doorashada electoral systemka, one yani one person one vote, doorasho qof codka.
Marka hadda ha ilaahay waa guddiga doorashooyinka inuu soo istaagay u dhahay doorashaa dhacday, doorashadii waa xisbiyadii ay ku qanceen, madaxweynahan waxaan dhahay confirm xalfadiina saa ku qayb galay.
Maya, yani open list maba ahan. Yani hadda PR maxaa la dhahaa, yani Xasan hadda midiis waxa waa PR closed list.
Dhalinyarta meesha Dhalinyarta meesha maxaa u dhex muuqda marka?
Yani dhalinyarada dee maxaa la dhahaa, waxaa jiro maxaa la dad meesha lasoo wado caleema saara jiro.
Dhalinyartii ay siyaasadii ay rajo ku leeyihiin ayna ujeedaa meesha wax socdo. Hataa waxaa macquul ah dad badan dhalinyaro ah oo siyaasadda rajo ku lahaa oo markaas loo diiday ama si kale u galan waayo. Dhalinyartii saas inay markaan dalka ku fiirsadaan hal meel ayagan siyaasadda maadaama ay rabaan alla leeyahay waa dadka maanta berri dad madaxdan bedeli doona waa dhalinyarta.
Horta Cabdirasaaqo, horta maxaa la dhahaa, qeybaha ugu sareeya xukunka xisbiga horta asaa magacaabanayo. Dhalinyaradan waxaa lagu qancinaa waxyaabaha yaryarka, golaha deegaanka oo kale, maxaa la dhahaa, kuwa yaryarkaa lagu qancinaa ayagana, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Dhalinyarta qeybaha ugu sarreeya ma loo dhihi kara miya?
Mala looma xirin hadda. Ii sheeg, maxaa la gudoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ma nin dhalinyaro miya? Youthka xitaa dhalinyaro markii laga da walow ay jirto idantarka qaybo fara badan ay jirto, laakiin ma aragtay, iska dhaaf afar qof, shan qof u tartama ma jirtaa? Ma jirto. Hadda Koonfur Galbeed markii madaxweyne loo tartamaya, afar qof oo la ogyahay oo xisbiga maxaa la ka tartamaya ma jiro. Haddii uu jirana, waxaa la dhahaa nidaamka noocaas waxaa la waa PR open list. Xisbiga markii asaga ay wataan dad oo candidates ah oo musharaxiin ah, afar qof markii ay yihiin, markii midkii loo cod badnaato afartaas qof mid ka mid a, maxaa la xisbiga ayagaa dooranaya. Laakiin xisbiga dad horta musharaxiin ma jiro. Laakiin sida siyaasadda markii kor laga fiiriyo, systemka noocana waxaa la dhahaa waa PR closed list. Yani xisbiga wadanka markii maxaa la dhahaa asigaa wuxuu keensanaa dadka ugu sareeya, ma arkino, ayagaa maxaa la dhahaa dooranaya. Marka waa closed list.
Iyadoo maanta la joogo, dhalinyarta maxay tahay doorka ay kuleeyihiin siyaasadda dalka ama meesha ay ugu jiraan siyaasadda dalka?
Niyo, siyaasadda dhalinyarta Soomaaliyeed meel aada u liidata maxaa la ay ugu jiraan. Halka yani meel maxaa la dhalinyarta maanta ay ugu jiraan waa dhanka ciidanka. Waa markii la rabo dhalinyarada in la baabi'iyo. Dhankaas bis horta maxaa la maanta aan ugu jirnaa. 95% haddaysan ka badneen ciidanka Soomaaliya maanta waxaa horta waa dhalinyaro. Siyaasadda maanta markii laisku qabsado, Cabdiraxmaan Cabdirasaaqo, dadka maxaa la dhahaa madax laisku dilaayo, ayaga isbaabi'inayaan, dhiig maxaa la meesha uu ku daadanayo waa dhalinyar. Marka siyaasadda halka qeyb dhalinyarta maanta boqolkiiba ay ku badan yihiin laisdhihi karo waa horta qeybta maxaa la dhahaa ciidanka. Waa ciidanka qeybihiisa maxaa la dhahaa horta maxaa la dhahaa kala duwan. Markii la dhaho dhanka kalene way ku jiraan, laakiin tiro aad u yara maxaa la dhahaa ugu jiraan. Hadda tusaalahaan oo kale, guddoomiyaasha degmo oo kale, dhalinyaro qaarkood maxaa la dhahaa oo dhalinyaraa jiro. Sportska maxaa la dhahaa sidoo kale. Haddana saas ay tahay, qeybaha ugu fiicnaa maanta dhalinyarada maxaa la dhahaa ma ugu jiraan. Xildhibaanimada, xildhibaanada xitaa maanta marka aa fiiri sidoo kale, xildhibaaninta badan dhalinyaro ma u badan mise dad waaweyn u badan mise dad lacag haysta? Dad waxaa arkay 20 sano, 30 sano xildhibaan iska haysta oo ciddiis xitaa ilaa hadda maxaa la dhahaa wax u qaban way buuxaan. Marka dhalinyaro ahaana marka aan nahan horta anaga dhanka siyaasadda xoogo aada ugu liidanaa boqolkiiba maxaa la dhahaa 80.
Waxaan soo gaarnaa qaybta ugu dambeysa barnaamijkan. Dhalinyarta hadda rabta inay galaan siyaasadda, maxaad kala talin lahayd?
Niyo, waxaan kula talin lahaa dhalinyarta maanta rabta horta maxaa lahaa siyaasadda inay ku biiraan, number one horta ayaga inay isdhisaan. Number one inay isdhisaan oo cilmi ahaan inay isku dhisaan, knowledge ahaan, maxaa la aqoon ahaan maxaa la inay isku dhisaan, investment ayaga inay isku sameeyaan, yani inay sameeyaan buwaag fara badan, baaritaano fara badan maxaa la dhahaa inay sameeyaan, maxaa la dhahaa ay akhriyaan buwaagta maxaa la dhahaa ka hadlaayo maxaa la dhahaa nabadda, buwaagta maxaa la dhahaa ka hadlaayo conflict resolutionka oo kale, xalinta khilaafaadka iyo qaabka maxaa la dhahaa loo xaliyo. Maanta ninka dhalinyarada uu rabo inuu maxaa la dhahaa siyaasadda uu ku biiro, waxaa aada u fiican horta diintiisa maxaa la dhahaa inuu iska dhiso. Qofka hadduusan maxaa la dhahaa isheeg diiniyin hadduusan ahayn qof markaa aada u dhisan, Waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhaha, uu sameeyo musuq maasuq, cadaalad daro, yani corruption, nepotism, eex, qaraaba kiil, maxaa la dhahaa, gacan bidixayn inuu sameeyo, cadaalad dare inuu sameeyo. Ninka dhalinyarta maanta uu rabo inuu siyaasadda uu ku biiro, Cabdirasaaq, waxaa aada u fiican akhlaaq ahaan, maxaa la dhahaa, inuu isdhiso. Akhlaaq ahaan qofka markuu dhisan yahay, nin waxbarta uu yahay, nin diin leh hadduu yahay, dhaqan ahaan qofka hadduu isdhiso oo kale, markaas qofka wuxuu bedeli karaa. Horta number one, asaa isbedeli karo. Qofka markuu isbedelo asiga, wuxuu bedeli karaa familkiisuu bedeli karaa, wuxuu bedeli karaa, maxaa la lahaa, qabiilka uu kasoo jeedo, deegaankiisuu bedeli karaa, degmadiisuu bedelaa, gobolkiisuu bedelaa, wadankiisuu bedelaa, kadibna qaaradii adduunka oo idil markaa uu bedelaa. Waxaa jiro oraah, maxaa la dhahaa, English ah, waxay dhahaysaa: "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." Yani waa waxbarashadu waa hubka ugu awooda badan ee qofka maanta uu ku bedeli karo adduunka. Maanta qof hadduu rabo adduunka inuu bedelo, inuu asiga horta uu ku hubeysan yahay cilmiga, akhlaaqda, daacadnimada, kartida. Qofka hadduu markaa aqoon uu leeyahay, naftiisa wuu bedeli karaa, familkiisa wuu bedeli karaa, sidoo kale wadankiisna markaa wuu bedeli karaa.
Barnaamijkayni maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan kusoo qaadanay mawduuc aada muhiim ah, mawduucaas oo ah doorka ay dhalinyarta Soomaaliyeed ay ugu jiraan siyaasadda. Waxaa marti nooga ahaa Ustaad Cumar Duqow. Ustaad Cumar Duqow, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalkay, shukran.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.